Caruurtii iyo qoyskii Allaha u naxariistay ay ka baxeen labadii marxuum ee dhowaan ceelbiyoodka degmada Amsaha uu kula soo dumay ayaa laga deyrinayaa xaaladooda nololeed. Wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Dhowaan ayay ahayd markii ceelbiyood ku yaala degmada Arabsiyo gobolka Gabiley ay ku geeriyoodeen Allaha u naxariistee marxuum Faarax Cumar oo ka tegay hal xaas iyo lix carruur ah oo aad u yaryar, iyo sidoo kale marxuum Axmed Maxamed Xabiib, hal xaas oo xaamila iyo weliba laba carruura. Haddaba qoysaska iyo ubadka ay ka tegeen Allaha u naxariistee marxuumiintaasi ku geeriyooday ceelbiyoodka ku dumay deegaanka Agamsaha oo markoodii hore ka ahaa qoysas danyara, islamarkaasina ay nolol maalmoodkooga uga soo saari jireen xoogooda. Allaha u naxariistee marxuumiintii ka dhintay qoysaskaasi ayaa wakhtigani waxa soo waajahay duruufo nololeed oo aad u adag, iyagoo weliba ay degan yihiin goob magaalada ka durugsan oo aanay inta badanna ka helaynin cid gargaar u fidisa. Qoysaska ay ka tegeen Allaha u naxariistee marxuumiintii ku geeriyooday ceelbiyoodkii ku dumay deegaanka Agamsaha oo aanu halkaasi ku buuqanay ayaanay noo suuro gelin inaannu waxweydiinno xaasaskii ay ka tegeen duruufo dareen naxdineed oo ku gadaaman awgeed, balse waxaanu halkaasi kula kulannay islamarkaasina warbixin naga siiyey noloshooda Maxamed Cabdi Sugulle oo ah odayga guud ee deegaanka Agamsaha. Waxaanu ummadda muslimiinta ugu baaqay in lasoo caawiyo qoysaska iyo ubadkaasi ay ka tegeen Allaha u naxariistee labadii marxuun ee dhowaan ku geeriyooday ceelbiyoodkii ku dumay deegaanka Agamsaha ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Dhacdadii berdhoweyd ka dhacday halkan Agamsaha, taasoo ahayd ceelkii beri dhawey dumay oo ay ku dhinteen laba nin. Labadiina dhintay mid ahaanba halkan aanu joognaa, qoyskiisii baanu joognaa. Allah u naxariistay, intii kiina samir yihiin Allah ka siiyey. Wuxuu ahaa maxruum Maxamed Faarax Cumar. Waxa uu ka tegey lix carruura, saddex raga iyo saddex dumara. Markaa wax maxaa ku rahday qaangaadhina ma laha. Way aragtay ciddii aragtay, hadday dee tahay dawlad iyo hadday deegaan tahayba, halka laga soo faqay meydka cid kastaaba way aragtay. Halkaa waxa u geeyey waxay ahayd baahi carruureed bay ahayd oo ay u tegeen halkaa ay u galeen. Ninku haddii uu haysto dee halkaa khatartaa muu galeen. Markaa carruurtii uu ka tegey dee wax weeyaan baahidii cishadii halkii uu galay maanta way taallaayo way joogtaa, dheri dabka uu saaran yahay. Ilaahay mooyaane dee markaas cid maanta dee ka mas-uulihiina ma jirto. Maanta mas-uuliyaddeedu innagayna saaran tahay, hadday tahay deegaanka ayaa hadday tahay dawladda ayaa hadday tahay dibad joogga ayaa hadday tahay qorqojoogaba, innaga ayay ina saaran tahay mas-uuliyaddoodu, maadaama nin kastaba dee daartii au qadarkii ku yimaado uu tegayaa. Maanta dee isagu xaggii alluu tegey. Cidda maanta dee joogta ee caawimo u baahni waxa weeyaan carruurtaa yaryar ee sabiyaanta ah ee maanta aan dee xooggii halkii maanta dee loogu dhacayna aad ogeydeen, ciddii aragtayba aragtay. Waxaan leeyahay maanta wax badan baa arkay Agamsaha amba halkii laga soo faqayey meedkaa laga soo faqayey. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, ninkii maanta ay ku jirto naxariis amba aakhiro wax geysanaya ha la soo caawiyo kuwa maanta dibadda jooga caawimo u baahan. Naxariistee wuxuu ka tegey laba carruura. Kii horena baynu soo aragnay, markaan waxa weeyaan waa qoyskii labaad weeyaan. Walaalaha muslimiinta ah iyo maxaan ku dhahdaa, waxaan leeyahay ha soo caawiyaan.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, deegaanka Agamsaha ee gobolka Gabiley.